Website-kani waa mid aad ka heli karto mockups iyagoo free ah, aad u qurux badan. Sidoo kale qaabka ula degaysaa uu yahay mid aad u fudud. Waxaa loo yaqaanaa Mockup Nest. Aan isna eegno qaabka loola soo dego. Google-kaaga ku qoraysaa Mockup Nest, kadib waxaa kuu soo saaraya Mockup Nestiga. Markaa wuxuu ku siinayaa baalaha professional, waa mockups professional loo qalmayn lacag lagu bixiyo kuwani. Waad arkaysaa laptopska, mobileska, business cardska qaabka ugu soo baxayaan. Gebi shaartigii wixii hadday noqoto waa mockups. 38 page buu leeyahay keliya. Page kastana intaa yar kooban buu ka kooban yahay. Kawa magaziniskii qaabka uu u soo baxayo waa qaab professional ah. Tan ka horeysa haddayno waad arkaysaa qaabka uu soo baxaya waa qaabka professionalka lacagta la siiyo ayaa, inkastuu kooban yahay, 38 page yahay. Xaggaa baynu ku qoraynaa markaas iPhone baynu ku qoraynaa. iPhone-naduna siinayo aynu isla eegaynaa. Waa iPhone aad professional u ah oo qurux badan. Sidoo kale ka imika waa ka loogu talagalay in appska isticmaasho. Page labaad buu leeyahay, ma badna, laakiin qaabka uu samaysan yahay qaab professional ah oo haddaad isticmaasho ina professional la dareemaya. Kuwa lacagta la siiyo waxaa kuma dhaco kani. Marka waxaynu tegaynaa inaynu kaa iska download gareysano. Wuxuu noo siinayaa oo kale hal sawir noo siinaya, saddex baynu siinaya. Halkaa yar waxaad dhigan kartaa application ama logodaa samayso applicationkeeda. Waxa kale oo ayna siinaya saddexdaa sawir. Sidoo kale xagga waxaan ku arkaynaa inuu free download yahay, sizekiisa intuu yahay, PSD, saddex sawirna siinayo. Xaggaa baynu ka arkaynaa. Sidoo kale waxaynu xaggaa sare inagu tusayaa inta storageku naga qaadanayo iyo xilliga lasoo publish gareeyay ama lasoo geliyay. Marka free download baan leenahay. Intaa marka uu dhamaysto, wuxuu noo File Explorerkeena ayuu noo soo galay. Intuu dhamaanayo sugaynaa. Marka uu saa kugu soo galo File Explorerkaaga, wuxuu ku siinayaa saddex mockup. Saddexdii imka sawiraana arkaysay mockupskoodii. Ka koowaad waa kan xaggaa logoda ka taallaa. Ka labaad isna waa ka. Saddexdii sawiraan markii soo aragnay ayuu iyagoo mockups ah oo midba gaarkii ama heli karnaa, kaan doonaan isticmaali karnaa. Kadib waxaan usii isticmaalay kaa dambaan aad u isticmaalaa. Kaa dambe markaa double click markaas isagoo Photoshopka kusoo furaya, waxaad ku bedeli kartaa si fudud.